Agaasimayaal ka socda Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo uu weheliyo iskuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, ayaa waxa ay kormeero kala duwan ku soo sameeyeen howlaha iyo habsami socodka shaqo ee ay wadaan injineerada nashqadaynta master plan-ka ee magaalada Boorama, iyaga oona isdultaagay goobo kala duwan oo ay shaqo ka socotay. Waxaanay mas-uuliyiintani bogaadiyeen injineerada gacanta ku haya shaqada master plan-ka magaalada Boorama, sidoo kalena bulshada Boorama uga mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta.
Maadaama ay gebagebo ku dhowdahay qorshihii weynaa, Ilaahay baa weyn oo waaxide, ee maxaa ku dhahday qorshe magaaleedka master plan-ka magaalada Boorama oo runtii gebagebo ku dhow. Waxaan jeclahay, kolley hadalka badin maayo, waxaan jeclahay dhowr qodobo muhiima inaan halkan maxaan ku dhahay ka soo jeediyo, oo ah siduu agaasimaha maxaa ku dhahay waaxda naqshadeynta wasaaraddu uu sheegay, qorshe magaaleedkii magaalada Boorama waa gebagebo, wax yar oo kooban baa hadhay. Waxaan rajaynaynaa waxaa kooban ee hadhayna muddada ugu dhow ee ugu macquulsan in lagu gebagabayn doono, insha Allahu tacaala. Magaalada Boorama maanta waxay leedahay qorshe magaaleed qurux badan oo laga fikiray, oo waxa weeye maxaa ku dhahday wadooyin qurux badan iyo wax kasta oo looga baahnaa master plan ay ku dhammaystiran yihiin. Runtii marka laga yimaado mahadnaqa wasaaradda iyo howlwadeennada, shacbi weynaha magaalada Boorama ayaan mahadnaq weyn u soo jeedinaynaa sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyeen maxaa ku dhahday wasaaradda iyo hay-adaha kale ee dawliga ah ee la shaqaynaya hawsha la fulinaysa, ugu horreysa dowladda hoose ee magaalada Boorama. Runtii waxaad dareemaysaa in baahi weyn loo qabay qorshahan, maadaama dadweynaha magaalada Boorama sida wanaagsan ee ay u soo dhameeyeen iyo quruxda maanta ka jirta eriyadii qorshahan laga fuliyey ay tahay maxaa ku dhahay waxaa muuqda ee aan qarsoonayn. Qorshahani iminka markuu soo gebagaboobo, qof kasta oo waxa jiri doono qorshe lagu ilaalinayo maxaa ku dhahday master plan-kan. Waddo kasta oo baxday, cid alla cid ku soo xadgudbi kartaa haba yaraatee ma jirto. Cidda mas-uulka ka ah ee ilaalinaysaana waa dowladda, hadday tahay maxaa ku dhahay wasaaradda iyo haddii ay tahay cid hay-adaha kale ee dawliga ah ee ay ugala maarsami weyda kala shaqaynaya hawshan. Waddo kasta oo sida kuwii hore iyo kuwan imikaaba, waxa keliya ee lagu yarayn karaa ee goyn kara ee ku soo xadgudbi karaa waa in dhisme laga fuliyo. Wax alla wixii kale oo dhani waa wax waxa weye maxaa ku dhahday fudud, qofkii ku xadgudbana sharciga la waafaqin doono. Fayl kasta oo la sii daynayo oo dhisme laga fulinayo, ilaa qorshaha master plan-ka ee magaalada Boorame ee loo sameeyey laga hubiyo inuu waafaqsan yahay iyo in kale, lama sii daynayo. Faylkaasi hadduu qorshaha la sameeyey waafaqsan yahayna waa la sii daynayaa, haddii aanu waafaqsanaynna waa la joojinaya dhismahaasi, lamana fulin karo. Hawshaasi waa hawl ay wasaaraddu ilaalinteeda si buuxda maxaa ku dhahday qorshe ugu diyaarisay unugga danta guud, oo ah unugga ilaalinaya dhammaan wixii dan guuda, hadday tahay waddo, hadday tahay dhul maxaa ku dhahday dhul dowladdu leedahay, hadday leedahay dhisme ay dowladdu leedahay oo degmada ah ayaa howlgeli doona. Afarta degme ee magaaladu ka kooban tahay ama waaxyaha guud ee magaaladu ka kooban tahayna, waax kasta waxaa ka howlgeli doona tiim ay u diyaarisay maxaa ku dhahday wasaaraddu, oo habeen iyo dharaarba dul taagnaan doona qorshaha master plan-ka ee la fuliyey. Ciddii ku soo xadgudubtana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Dadweynuhuna iyagaaba naga jecel qorshahan quruxda badan leh ee la sameeyey inay ilaashadaan.
Runtii waxa aan kormeer ku soo marnay shaqadii master plan-ka ee aan soo bilownay muddo bil iyo toddobaad ka hora. Shaqadii sidii loogu talagalay bay u socotaa. Waxaanu rajaynaynaa in bil gudaheed aanu hawshaas kaga gabagabayno. Aduu caqabado topographiga ama kala sarreynta dhulka oo nagu yaro batay awgeed dhowr cisho ayay nala dhaaftay. Imanka meel fiican bay noo maraysaa, gabagaba ah. Waxaan rajaynaynaa ilaa wiigka soo socda inaanu, hadday noqoto casayn iyo hadday noqoto waddooyinka isku xidhkoodii, inaanu si fiican u dhammayno. Marka waddooyinkii aanu soo kormeernay dhammaan afarta jihe magaalada waanu soo marnay, si fiican bay u samaysan yihiin, sidii loogu talagalay baana loo caddeeyey. Waxa Ilaahay baa mahad leh, dhammaan injineeriskii iyo shaqaalihii macdaadka kala duwan waday iyo shaqaalihii kala duwanaa ee ka shaqeeyey master planka.
Dhammaantood way wada mahadsan yihiin, abaal weyn baan ugu haynaa muddada 40-ka cisho ku dhadhow ee ay nafhurnimada iyo day and night u yaacayeen. Runtii hadday tahay surveyorskii, hadday tahay engineerskii iyo shaqaalihii kaleba iyo maamulkii kala duwanaaye wasaaradda oo ugu sarreeya wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud, dhammaantood abaal weyn baan ugu wada haynaa. Si fiican baanay u shaqeeyeen. Iminkana waxay maraysaa xeer gabagaba ah oo waddooyinkii kala duwanaa, waddooyin ku dhow dhow 180 kilomitir ayaa si fiican loo dhigay, lana xaadhay, waana targetku inta aan doonaynayna aad buu ugu dhow yahay. Wixii kale ee dhimanna insha Allah wiikaa hadhay ayaan rajaynaynaa inaanu xaalxaalka ku dhammayno. Si fiican baana hawsha u socotaa. Dadweynaha mid baan leeyahay: waddooyinkaa la sameeyey ee tacabka badan galay, ee kharashka badan galay, ee wakhtiga badan galay, ee magaalada u dantaa, qofkii is yidhaahda waad ku soo noqon kartaa, horta naftiisa wuxuu u sheegay been. Dowladda iyadaa ka mas-uula waddooyinkan, iyadaa ilaashanaysa. Qof kasta oo is yidhaahdaa mitir soo galnaa, markaaba waa la soo sheegayaa, dee wixii sharcigu dhigay baana laga qaadaya. Marka qofku inaanu iyadoo ogolaansho la'aan qofna aanu meel iska jeexan, waa in loo eegaa sharcigii iyo nashqadii aynu samaynay, kadibna ogolaansho uu qofku meel ku jeexan karaa. Qof kastoo is yidhahdo waddooyinkaa waad ku noqon kartaana, naftiisa been buu sheegay. Idinkana waxaan leenahay waddooyinkan idinkay idiin dan yihiin deegaan ahaan, oo waddooyinkii aan doonaynay Boorama ilaa 100-ka sano soo socda inuu anfacaan oo Boorama cusub oo qurux badan ay nooga samaysmato. Markaa dhammaantiin waddooyinka meel aynu uga soo wada jeedno, aynu wada ilaashanno, tacabkaasna sidiisa ah loo ilaaliyo. Dadweynaha reer Boorama oo runtii si hagar la'aana, kalsooni ku jirto, wadaniyad jacayl ah noola shaqeeyey muddadii aan qorshaha wadnayna, aan wax caqabada naga horkeenin, oo si fiican u soo dhoweeyey qorshahan. Waxaa kaloo iyagana aada u mahadinayaa dowladda hoose oo iyaduna hadday shaqaale noo soo dirtay iyo hadday systemka sida ay noola waday iyo contributionkii ay ku dartay, hadday cagaf tahay iyo hadday lacag tahayba, iyaguna aad baan ugu mahadnaqayaa.
Shaqadii master planku gebagebo ayay ku dhowdahay. Ilaahay baa mahadle, shaqadii gebagabay noogu dhowdahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadweynihii nagala qayb qaatay, yar iyo weyn. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa dhallinyartii Boorama ee wacyigelinta iyo in hawshan qabsoonto qaybta ka ahaa, inamiyo hablaba, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anugu si shakhsiyan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bahdii miidiyaha ee warbaahinta ee magaalada Boorama ee nagala qayb qaadatay inay shaqadani fusho. Waxaynu u wada joognaa midhihii shalay toole aynu beerannay. Maanta waxaynu wada arkaynaa inay qabsoontay shaqo qurux badan, ay guul u tahay magaalada Boorama, guul u tahay qaranka Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihii ka qayb qaatay ee ka midha dheliyey nashqadii dhajisnayd, ka rumeeyey iyo run ka dhigay. Somaliland waxa u guula mashruucan dhammaantii lacagta ku baxaysa waxaa bixinaysa Somaliland, cid ka caawinaysaa ma jirto. Somaliland taasi guul bay u tahay. Waxaa guul labaad u ah dhallinyartii waddankan ku kacaantay, wax ku baratay, inay iyagu yihiin kuwa maanta iyagu fulinaya mashruucan, aan cid loo doonin, ajaanibna ka caawinayn. Qalabka uu ku shaqaynayo master planka in lagu fulinayo differential GPS-ka kuwa bartay ee iyagu mashruucan ku fulinaya iyagu yihiin, aan maanta ajaanib dibadda wax uga yimid iyo mid consultant u toona aanuu jirin. Dhammaan dhalinyarta inay mashruucan wada fulisay waa Somalilander ku bartay, ku barbaaray, ku kacaamay dalkan, maantana qarankooga iyagu heegan ugu jira, geesiyaal qaran ay iyagu yihiin. Wasaaradda Howlaha Guud unug gaara oo shaqadan ilaaliya ayay yeelan doontaa, oo shaqaale u gaara ayay yeelan doontaa. Degmada Boorama, dowladda hoose, Wasaaradda Howlaha Guud, shaqaalaheygii dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.